Sharax burkaa la yiraahda soo dhahay uu isoo wacay.
Muxuu ku leeyahay marka?
Wuxuu leeyahay guddigaas sax miyaa mase sax maaha? Guddigaas sax maaha waa u sheegay intaan sharciyadda aan uga aqoon roonahay ayaan aan muxuu ugu faa'iideeyay. Adeero cid kuu soo socotaba ma leh, adig leeba qoysto hooye. Wadanka dagaalo wadanka dagaalo ku jiraa.
10,000 10,000na wuu yidhi oo dollar.
10,000-kaas xataa iska lacag haliisi hadduu yiraahdo waa iska caada, waa laska siinaya haddii baahi ay jirto. War Madaxweyne Xasan Sheekhow, Ilaahay ka baq subxaana watacaala. Nin walaalkay ah tahay waa ku nasteexayna. Dalkan midnimo ayaa looga gudbi karaa dhibaatada jirta. Haddii adi maalin walbo aad xumaan iyo khallaasa aad ka samaynayso oo aada wiil yaroo dheer intaad keensatay guddi 19 aad keensatay aad leedahay doorashaan qabana, doorashada xageed ka qabanay? Ceelasha biyahay ahayd waxa oo Shabaab ay baarayeen. Sharciga lagu samaynayo guddiga doorashooyinka lagu samaynayo wuxuu waa inay golaha shacabka ay ansixiyaan, golaha shacabka ay u gudbiyaan golaha ee aqalka sare, aqalka sare ama uu nagu soo waafaqo ama uu nagu soo diido wax ka bedelno. Check and balancega saxdahay inuus maro. Labadii aqalaa hal meel inta lasiigu keenay aliir bal waxaan iigu feegaara saxna ma aha. Annaga ma aqoonsanin guddiga doorashada. Inuu dalkan guddi doorasho uu ka yeesho waa xaq, laakiin guddi doorasho oo aan ogahay la sameeyey ma jiro. Haddii aad ka wado guddiga Madaxweyne Xasan Sheekh, haddaad ka wado guddigaa, guddi madaxweynaha uu leewahay, guddi oo qof is leeyahayna cidda hadda maanta saboorta garaynayso ma jiraan. Guddiga sharcigiisa ayaa ka weyn oo asaga lagu dhisay inuu marka hore xalaal yahay. Soomaalida waatan ay tiraahdaa hal xaaraana nirig xalaal lama dhasho, ilaa iyadaaba dhashay. Sharciga lagu sameeyey guddigaas Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku samaystay guddi habraacii saxda ahay mara ma aha, sharci habraacii saxda ahay ma aha. Dastuurkeena wuxuu qorayaa in guddiga uu yahay 9, guddi 18 ah ma qoraayo. Kow, sharciga lagu samaynayo guddiga doorashooyinka lagu samaynayo wuxuu waa inay golaha shacabka ay ansixiyaan, golaha shacabka ay u gudbiyaan golaha ee aqalka sare, aqalka sare ama uu nagu soo waafaqo ama uu nagu soo diido wax ka bedelno. Check and balancega saxdahay inuus maro. Labadii aqalaa hal meel inta lasiigu keenay aliir bal waxaan iigu feegaara saxna ma aha. Labada aqal waxay kulmi karaan, horena waa u sheegay, waxay kulmi karaan markii dastuurka wax laga bedelayo, markii madaxweyne la dooranayo, markii muxuu ahaay miisaaniyadda la ansixinayo, oo weliba miisaaniyadda waxaa loo gaar yeelay golaha shacabka. Annaga ayaa jeclaysanay inaan muxuu ahay dood iyo buuq, maadaama ay gobollada matalaan, isayna u dhicin inay golaha aqalka sarena nala ansixiyaan. Waa wax muxuu ahaay oo tanaasul ay ku sameeyey golaha shacabka. Hindis sharciyeedka kaloo dhan dhammaan hadda hindis sharciyeedana shalay arrin maxay noola joogi waayeen? Fadhigii hadda ugu dambeysay waxaan ansixinay hindis sharciyeedkii lacag dhaqista oo wax laga bedelayo, maxay noola joogi waayeen? Waxaan ansixinay kii miisaaniyadda, muxuu ahaa sharcigii oo dhaqaalaha, maxay noola joogi waayeen? Lajiifyaana bannaan sax ma noqonayso. Waxaa sharcigaas labadaas aqal siigu keena waxay ahayd waxaa ka maqnaay Puntland, xildhibaanadooda Puntland ay jireen, Jubbaland Jubbaland ay jireen. Annaga waa diidaneen, intayna badan oo xisbiyada ka tirsan waa diidaneen, waa qaadacnay, ma tegin.
Yaa ansixiyey marka?
Waxaa ansixiyey aqalkaas sare dad laga soo qaatay, dhalinyaro meelaha laga soo aruuriyey oo baarlamaanka dadkii shaqaalihii rayidka ahaa, kamara xataa laga fiirsan kara male, iyadoo 70 qof ay fadhisaan le 170 aa fadhisa. Marka waxaas wax qiyaali waaye. Waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeedna inaan lagu qaldin siyaasiyiinta muxuu ahaay mugga iyo miisaan kale ee muxuu ahaay xisbiyada samaysanayana inay aqoonsi ayna siinin oy u tegin.
Hadda waxaan shalay arkayay, horta wax u tagay male oo ilaa hadda anigu waxaan maqlay uun musharaxa Burka inas u tagayaan maqlay, nin la yiraahdo.
Ma xisbi buu leeyahay musharax?
Ma ogi, saasaa liigu yiri.
Muxuu yahay? Adigu aqoon ma u leedahay?
Maya, aqoon uma lihi. Hal mar uu isoo wacay ninkaas, waa isoo wacay, laakiin Waa tagay ugu yiri.
Burka.
Marka waxaan rabaa Ha.
Ma Burkaa ku soo wacay, xildhibaan? Muxuu ku leeyahay?
Ninka la yiraahdo musharax Burkaa la yiraahda soo dhahay uu isoo wacay.
Muxuu ku leeyahay marka?
Wuxuu leeyahay guddigaas sax miyaa mase sax maaha? Guddigaas sax maaha waa u sheegay intaan sharciyadda aan uga aqoon roonahay ayaan ka aan muxuu ugu faa'iideeyey. Sharci ma aha, sharci ma aha, waan ku celinaya, sharci maaha. Sharci iyo sharci darrana isma qaadan karaan. Marka guddigaa guddi horta sharciga maaha. Shalay waxaan arkaya soo dhahaya 21 beri ayaan muxuu ahaa Aan ugu daraynaa ilaa Abriil 21-keed.
Xisbiyada.
Adeero, cid kuu soo socotaba ma leh, adig leeba qoysto hooye. Wadanka dagaalo wadanka Dagaalo ku jiraa.
10,000 wuu yiri. 10,000-na wuu yiri oo dollar.
10,000-kaas xataa iska lacag haliisi hadduu yiraahdo waa iska caada, waa laska siinaya haddii baahi ay jirto. Hal shay ayaan rabaa, wadanka dagaalaa ka socda, shacabka Soomaaliyeed isku duubnidoodan raadiyo haynaa, yaan la qabjabinin, yaan qallaasi iyo maxaa isku soo aadiyey shalayoos dagaal socday iyo oo wiilal Soomaaliyeed muxuu ahay ay dhiig baxayeen, iyo maxaa isku soo aadiyey guddiga aan diiwaangelinaya iyo doorasho iyo maxaa isku aadiyey? War Madaxweyne Xasan Sheekhow, Ilaahay ka baq subxaanahu watacaala. Nin walaalkay aa tahay, waa ku nasteexayna. Dalkan midnimo ayaa looga gudbi karaa dhibaatada jirta. Wiilkaada yaree meesha aada geysatay maalin walba markii ummadda Soomaaliyeed waxaad la qabsato markii la yiraahdaba doc falluuraayo oo siyaasiyiinta iyo buuq inays abuuro u rabo. Guddi ma aha sharci haddii la sameynaya hadda hindi sharciya haddii aan samaynaynaaye, golaha shacabka ee golaha aqalka sare ha noola keenaba, meel han isku helan keenaan. Marka madaxweyne, arrintan oo dhan waxaa sal u ah madaxweynaha. Haddii uu madaxweynaha rabin waxaa ma nuucan qaskaa ma soconayo. Madaxweynaha wax qasaayeen in dhahnana annaga sharaf dhacay noo tahay. Madaxweynow, maskaxdaada dib ugu noqo. Dalkan dagaalow ku jiraa, kaligaa ma socon kartid, kaligaa ma guuri kartid. Dalkan dagaalka inaan is wada garab taagnaan rabnaa, inaan nabadiidka iska qabanaan rabnaa, in shacabka Soomaaliyeed oo isku dhinac u jeestaan ay rabaa. Dadka diidan oo siyaasiyiinta ah, intaasoo milyan oo shacab ah qalbigooda asla jira. Waayahay, haddii adi maalin walbo aad xumaan iyo qallaasa aad ka samaynayso oo aada wiil yaroo dheer intaad keensatay guddi 19 aad keensatay aad leedahay doorashaan qabana, doorashada xageed ka qabanay? Ceelasha biyaha ahayd waxa oo Shabaab ay baarayeen. Wariyihii saas yiraahdo waa la xiraa, wariyihii yiraahdo ceelasha biyaha lagu baaray waa la xiraa, sawiradiyaana lasoo saaraya weliba. War yaa Ilaahay yaqaan, war Shabaab inaas joogo shaka kuma jiro. Dalkan Shabaab waa joogaa, ciidankeena malaa'ig lama dagaalamo hoyaan. Wiilasha runta ka sheegaayo oo wax midkaynayo oo wariyaasha ana yaa la xirin, dadkana qalbiga yaan laga dilin, Soomaalidana isku duubkeeda ha laga shaqeeyo.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Hirshabelle Doctor Luqmaan Xaaji Maxamed oo ay uheliyaan gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow iyo wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta dowladda Hirshabelle ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciiley iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta gaaray galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe, halka ay ku sugnaayeen ciidamada duufaanta Sheekh Xasan Barsane. Ujeedkan socdaalkan ayaa ahaa dhiirigelin, islamarkaana lagu dhiirigelinayo ciidamada howlaha ay ka hayaan galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe. Socdaalkan ayaa imaanaya iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalintii labaad ee munaasabadda Ciidulfitriga. Sidaa awgeed ayaana waxaa lagu ciidsiiyey neef geela oo u geeyey gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Hirshabelle Doctor Luqmaan Xaaji Maxamed, waxaana lagu wareejiyey gudoomiyaha degmada Gamboole ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Gomboolo gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaa la rabaa waxqabadka wax noogala keenay dhiirigelintan gudoomiye Luqmaan bayaajiya lamaada noo keenay horta booqdo ayaa dhexda ogtiin gaadiid iyo saa la socdaa noo keenay. Maantana waxaan malaynaa waxaa noo wadaa neef geel. Adduunyada neef geel ugu qiimo badan jirta. Ciidamada lagu dhiirigeliyo dagaalka lama laabo ayaa maxaa kuu sheen xilliga qoraxda noo maada noo keenay. Waa u mahad celinaynaa shabaabkan allayna waddanka ummadda muslimiinta ka dhicina nimo diyaar uma nahay.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay taliyaha ciidamada macaawisleyda duufaanta Sheekh Xasan Barsane Yuusuf Macalin.
Gudoomiye Luqmaan oo maanta ciidankii booqasho noogu yimid markiisi oo labaad ay tahay. Gudoomiye, ciidankaadii macawisleyda deegaanka galbeedka Hirshabeelle ka howlgelaysa dafcadeedii koowaad, teedii labaadna ay kusii dhiman tahay. Gudoomiye, kusoo dhawow marka ugu horeysa. Marka xigta, yacni gudoomiye, wax badan aan rajaynayna inaa maarata nala qaba doontiina nimanka khawaariijka ahay oo arxanka daran lahay. Annaga waxaan u taagannahay, aan u soo jeedna waa ayaga. Waxaan ugu taagannahay haddii yacni amba buur ahaw amba buur ku tiirsanaa waa layidhi, haddii maamulkeenni Hirshabeelle statekeenni mas-uuliyiinteenni haddayna garab taagneen, waxaan noqonaynaa wax dabada ka go'an. Ilaahay mahaddiis horta maarata maamulkeenni iyo maarata mas-uuliyiintii inayna garab taagan tahay waxaan aan ugu jeednaa, aan arkayna waxa waaye noqnoqoshada badan noogu imaadeen nimankan khawaariijka ah inaan maarata iska cirib tirna oo muddo 15 sano dalkaynu ku ilmo dhali. Gudoomiye, waxaan heegan u nahay nimankaasi si aan arxanka dara leh dalkayna iyo dadkayna aan iskaga saar lahayn. Mudana gudoomiye, kusoo dhawaada. Wasiirka amniga, wasiirka diinta awqaafta mudan Cali Ciiley, Xaando Cabdisheekh gudoomiyaha gobolka, dhammaantiin wafdigiina waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow iyo wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta dowladda Hirshabeelle Xildhibaan Cali Cusmaan Ibraahim Cali Ciiley ayaa ayan dhinacooda ka hadlay.
Maanta aad ugu faraxsannahay inaan nimaado, aan soo raacno gudoomiye Luqmaan. Xaqiiqdii waa markii labaad asaga shakhsiyan uu dhiirigelin noo sameynayo, una sameynayo ciidanka yacni Hirshabeelle ee galbeedka cawisleyda ah. Waxaan ka rajaynaynaa marka intaas in ka badan inuu nagu soo laalaabto. Mudan guddoomiye, saa la socoto, ciidankan dhowr bilood ka hor waxaa ku wareejisay gaadiid iyo dawo iyo dhiirigelin. Maantana sidoo kale waxaa ugu timid inaad dhiirigeliso ee aad ku dhiirigeliso shaqada wanaagsan ay hayaan. Iyagana xaqiiqdii waa dhalinyaro isxilqaamay naftooda iyo maalkooda iyo waqtigooda. Marna qoraxdan aad u kulul aa ujeed ay maalintiina ku dhacayso, habeenkiina qabow uu ku dhacaayo, dabeel iyo boorna ay usii dheer tahay. Saasay tahayna wax maanta ay qaataan amba ay helaan aysan jirin, laakiin u taagan siday dadkan dalkan iyo dadkan ugu xurey lahayeen cadowga argagixisada ee Al-Shabaab. Waan ugu mahadcelinaynaa ciidanka guud ahaan.
Deegaanada galbeedka Hirshabeelle waxaa loo diiday ciidamadii caalamiga ah ee Soomaaliya gacanta siinaya hal xarun inay ka samaystaan. Dhulka baaxaddiisa aad og tahay, dadkan meeshaan taagan waxay ka soo jeedaan degmada Afgooye iyo Wallaweyn iyo xuduudda Itoobiya iyo Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose iyo Hiiraan inta udhaxaysa ay degan yihiin. Dadkaasu ma helin wixii xaquuqa ay ku lahaayeen dowladdeenna Soomaaliya, hadday yihiin ciidamadii Soomaaliya caawinaya, hadday yihiin kuwii militariga ee Soomaaliya muxuu ahaayey loo sameeyey inay sharafteeda iyo karaamadeeda iyo qarannimadeeda ilaaliyaan. Waxay xaq u leeyihiin waxa ay ummadaha kale xaq u leeyihiin oo ay tahay iskuulaadkii waxbarashada, caafimaadkii, biyihii, amnigii iyo gargaar nooc kastoo ayuu og yahay ayay xaq ugu leeyihiin dowladdooda. Mana helaan inta ay dowladdaas u jirtay. Inta yar oo kooban oo hadda ayaga markaanu aas aasnay ayaa muxuu ahaayey ka nabadgalay cadowga dhibaatadiisa oo keliya, laakiin gacantii dowladnimo laga rabay waa ka maqan tahay.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Hirshabeelle Doctor Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa ugu dambeyn halkaa ka hadlay.
Oo ay tahay maalinta labaad ee ciidda, waxaan idinkugu imid inaan hambalyada idinla wadaago.
Qorraxda maalin walba idinku dhacaysa qayb ka mid ah inaan ka qaato, farxaddaas aa idinla qaato. Idinkii ilmihiinna lama ciidaysaan, annagana waxaan go'aansannay inaan idinla ciidno idinka. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan halkan u joogno, annagoo aad og tihiin meesha laga keenay. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu mahad celinaynaa meesha maanta aan marayna meel fiican waaye. Shuhadadii naga dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan idin sheegayaa geesiyaal, guusha waa maalin insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo waana gaaraynaa. Raggii guusha keeni lahayna waa ii muuqdaan. Waa ku mahadsan tihiin dhabar adeega aad u dhabar adeegeen nimankan qawlaysatada khawaarijta ah, dhibaatada ay dadka ku hayaan in aad u dhabar adeegteen, u soo jeedaan habeenkii qorraxdan aad u joogtaan, waa idinkaga mahad celinayaa. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo idiin iloobi mayno. Bilad sharafeedyaa idin diyaara insha Allah intii Ilaahay nolol nagu geersiiyo inaan siino xasuusanno insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Kaas geelaan maanta idinku talagalay. Gaaljecel waxaa la yidhi waa uun waxa uu ka helo waa geele. Neefkii geel ahay maanta haddii idinla qalo, waxaan malaynayaa marka ugu yartahay inay aqbali doontaan ciiddaas yar waa idin wado.